Jubbaland wax badan uu ka qabtay, wax badan uu ka qabtay. Guryaha uu ka dhisay waa arag, waddooyinka uu ka dhisay waa arag, magaalada say uu kala kacsanta waa arag, Kismaayo oo burbursan u yimid Axmed oo dagaal uu ka jira.
Maanta ahayd waxay leeyihin shacabka waxay ka dhawaaqayeen, wallaahi Axmed Madoobe wax ka ron lama hayay taagan yihiin. Marka in isaga loo odayeeyo waayo loogu shubo.
Kadib markii xalay qoraal ka soo baxay guddiga doorashooyinka ee Jubbaland ayaa waxay soo saareen habraaca doorashada iyo doorashada wakhti ay ku qabsoomayso, maadaama la filayo in 25-ka bisha Nofembar inay dhacdo doorashada madaxtinimada dowladda Jubbaland. Haddaba iyadoo arrintaasi ay jirto ayaa qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho waxay soo dhoweeyeen habraaca ay soo saareen guddiga doorashooyinka Jubbaland, islamarkaana ay sheegeen doorashada la filaya inay ka dhacdo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose inuu ku soo baxayo madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ay sheegeen in wax badan uu ka qabtay deegaanada Jubbaland.
Walaa Jubbaland waxaan sugaynay ay ahayd Jubbaland doorashada guddiga ay soo saareen waxaan sugaynay oon ugu fadhinay oon ugu jiifnay ay ahayd, waa inagu soo daahaday. Iyadoo hore noola siray, sirmiintii hore noola siray oo laleeyahay wax baa lagu daray, sanaa lagu daray oo laleeyahay mar walba wax baa lagu daray. Tii ayad waa ka waantownay. Madaxweynahayna Jubbaland wuxuu soo saaray dastuurka uu soo saaray waan taageersannahay. Jiro joog. Kolley waxaan leenahay Jubbaland hore u socon leenahay, hor Jubbaland hore ha u socoto. Maamulka Jubbaland waxay qaadeen ha qaadaan maamulada kale sidii Hiiraan, Hirshabeelle oo kale, Koonfur Galbeed, hirka Axmed uu qaaday, jidka Axmed uu maray wada mara. Maamulkaas waa loo wada baahan yahay kursiga asaga eh oo Jubbaland wax jira waaya. Axmed waa dadaalay, kheyr Allaha siiya. Axmed hor u socon dhihi lahayn, intaa ka badan lama safri kara oo beenta lasu sheegaya mar walba laleeyahay wax baa lagu daray, sanaa lagu daray, danta laga leeyahan garan wayne. Axmed waxaan dhihi lahayn horey u soco, arrinta ayadana hala soo gebagabeeya. Madaxweynaha waxaan dhihi lahayn jiroo joogaan dhihi lahayn insha Allah. Haddii Axmed yaa kaloo u haynaa, Axmed aa kusoo baxa, asaa kusoo baxa, asaana noo jooga madaxweyne, asaana taageersan annaga.
Magacaygu waa la yidhaha Cusmaan Maxamed Xuseen. Wallaahi Kismaayo waan leeyahay horta hambalyo hambalyaan leeyahay, waayo madaxweynaha maanta wax isaga ka ron lama hayaba Kismaayo. Waan leeyahay shaqadiisii qaabkiisa shacabka markaan weydiiyey waxay leeyihin annaga Xasan Sheekh Maxamuud waa nala shaqeeyaaba, macaawinada wax walba waana deeqsiiyaa, dadka masaakiinta waa raashinow siiyaa, wax walba waa u qabtaa. Waxay leeyihiin waa u odayeynaynaa Kismaayo, saasay ka dhawaaqa soo yeeraya hadda maanta. Axad waay maanta ahayd waxay leeyihin shacabka waxay ka dhawaaqayeen, wallaahi Axmed Madoobe wax ka ron lama hayay taagan yihiin. Marka in isaga loo odayeeyo waayo loogu shubo. Ani waa kaas isagaan u odayeynaya, haddaan Koonfur Galbeed nahay waa ugu shubay. Waxaan leeyahay ha noolaadaan leeyahay, weligiis ha saarnaado, ha noolaadaan leeyahay. Wallaahi wax isaga ka ron lama hayaba hadda, wax isaga ka ron lama hayaba. Hore ha u soo wada waxaan leeyahay waddanka isaga wax ka ron lama haya, doorashada hore ha u sii wataan leeyahay. Ani madaxweyne ka fiican lama hayaba. Doorashadan isagaa ka soo baxay, maasha Allah, maasha Allah. Masaakintana dharjiyaan leeyahay, doorashadana isagaa ka soo baxayo.
Madaxweyne dadkiisa ay soo saareen maaragtay, ani waa soo dhaweynaa 25-ka inay doorasho dhacdo oo haddan xitaa asale lagu celiyo dadku wax dooraan, xitaa maaragtay inay asale ku celiyaan aan rabay. Axmed Madowle sii haayo. Waa soo baxa be, waa soo bixi karaa meesha, waa soo baxa. Asale soo baxa, asale ku ceshaa ilaa 30 sano sii haayo. Axmed Madoobe deegaanadiisa amniguu ka dhigtay, nidaamuu ka dhigtay, haddana asale sii haayaan dhihi lahaa aniga.
Macquul waayo, doorasho macquula ka dhici karto. Dadkaasna nabaday rabaan. Waxa Xamar ka socda waa carqalad waay. In maamulkooda loo fardiyo aqoonsana waa kusoo baxa, wax fiican uu ka qabto, horumar weyn uu ka qabto. Aniga reer Muqdisho ka mid ah, yacni waddooyinka uu dhisay iyo dadka cadaaladda u sameeyey waana ku taageersanaa. Saaxiibku wuxuu leeyahay ninkaas ilaashta. Waxaan ku codsanaya inay Maxamed Madoobe si fiican u taageeraan. Aniga maanta ka hadlaya Muqdisho, waxaa leeyahay nin raga oo codkara waay oo go'aan qaatay.
Qoraalka ka soo baxay guddiga doorashooyinka ee Jubbaland ee la xiriira habraaca doorashada ee Jubbaland ayaa imaanaya kadib markii shalay xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen in doorasho qof iyo cod xilligan ay ka dhacdo Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waaberi, Jubbaland TV, Muqdisho.